Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen ayaa si rasmi ah u furtay xarunta cusub oo ay ku shaqayn doonaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo ay ku shaqayn doonaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo ah gole madax bannaan kana shaqayn doono inay bulshada ka ilaaliyaan xadgudubyada ka dhasha adeegyada caafimaadka, diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta xarumaha caafimaadka. Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed, xogayaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, ayaa sheegay in hadda kadib shaqooyinka golaha lagu qaban doono xarunta golaha oo ku dhex taallo isbitaalka Martini.
Maanta oo ay bishu tahay 5 Juun 2023-da, waxaa noo qabsoomay in xarigjar lagu sameeyo xafiiska guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, kaa oo ku dhex yaala isbitaalka weyn ee guud ee Martini. Waxaa guul noo ahayd in wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay nagala qayb gasho, ay noo xarag jarto xafiiskan. Muddo badan ayaan sugaynay. Hadda waxay ka bilaabma xafiiskan waxaa lagu qaban doonaa shaqooyinka u yaala Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, oo ay ugu horeeyaan diiwaangelinta iyo rukhsadsiinta dhammaan mihnadleyda caafimaadka qaranka meel kasta ay joogaan.
Gudoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Doctor Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan shaqooyinka golaha.
Munaasabad aad iyo aad u weyn oo ah xafladda furitaanka xafiiska weyn ee Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka, golahaasitood oo annaga aan wakiil ka nahay. Maanta si official ah waxaa u bilaabanaya shaqadooda. Sitimaankan gudihiisa waxaan bilaabaynaa inaan wargelinno isbitaallada. Shaqadeennana waxaa waaye sidii lagu hagaajin lahay caafimaadka Soomaaliya. Caafimaadka Soomaaliya waxaa ka jiro qaladaad badan, waxaa ka jiro dad aan u qalmin shaqada ay qabanayaan oo aan takhaatiir rasmi ahayn, nurses oo aan nurses rasmi ahayn, midwifery oo aan ahayn rasmi ahayn. Sidii aan u caddayn lahayn oo aan sharciga iyo dariiqa saxda aan u marin lahayn.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in wasaaradka ahaan ay garab istaagi doonaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, iyadoona kula dardaarantay inay si hufan u qabtaan shaqooyinka u yaala golaha.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay galabta inaan joogo furitaanka National Health Professional Councilka oo ah horey launchigeeda loo sameeyey, maantana xerigjarka xafiiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa soo dhaweynaa, Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaa in hore loo socdo oo muxuu ahaa waxyaabaha badan ee caafimaadka aan u baahannahay oo la xiriiro inay shaqooyinkiina Ilaahay idiin fududeeyo. Galabta waa isku hambalyeen iyo bogaadin iyo reynreyn iyo xafladdan xafladdeeda insha Allah sanad guuray noo noqonaysaa maanta. Sanad guuradan sanad guuradeeda aan iskugu imaano annagoo caafimaad qabno, sharaf iyo karaamay noo tahay in meheradayaasha caafimaadka la dhaqaajiyey, tareenka uu socdo, tareenkan insha Allah ma joogsanaayo.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.